Daawadayaal, kiiskii wiilkii Yuusuf ahaa ee raadinayay ehelkiisa, arrin kale oo la yaab leh baa kasoo kordhay wiilkaasi. Mar kale waraysi lala yeeshay Mama Fos oo horey u sheegatay wiilkaasi in iyada dhashay, ay sugaysayna in laga qaado DNA iyo waxyaalo kale oo lamide, iyo diyaargarowgii reerkeeda ay sameeyeen iyo meesha isaga uu ka buskiciyey ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Bal marka waxay la daawataa waraysiga laga qaaday Mama Fos oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Hadda bal hadda iga waran see waxu dhaceen iyo hal hal igugu taabo. Shacabka Soomaaliyeed la wadaagayna arrinta arrin sahlan maahan saa u sheegaysay.
Wallaahi horta ani Maxamed ay soo wacay, ma garan.
Goormaay? Maanta oo bisha 20 hadda waa. Haye.
Hadda marka adiga ku soo wacay, marka yar horeyso suuqa ka imaada, carruurta adeeg u doontay, ma garan.
Waa gartay.
Sax.
Marka wuxuu ku yiri, "See tahay maamboos?" "Waa fiicnaane, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yuusufa kula hadlaaya camalka."
Haye.
Ko.
Marka haye iigu dhiibaya xaaladiisa say tahay.
Markaas waxaa kula hadlaya Maxamed midkii la joogaa kula hadlaya maya markaas oo taleefonkaada oo kusoo wacay?
Aa.
Haye.
Marka wuxuu
Marka waxay leedahay hooyadu, waxay soo wacay wiilkii uu la joogay mataqaanaya Yuusuf oo u dhexeeyey oo dadka mataqaanaya diiwaangelinay. Wuxuu yidhi wiilkii baa ku baahanaya, mataqana la hadal. Markii uu la hadlayna bal waxa uu dhihi doono bal ila daawo.
yiri, "Yuusufa kula hadlaaya." Haye iigu dhiibaya.
Haye.
Marka wuxuu yiri, "See tahay, caafimaadkaada ka waran? Waa roona, maxaa loogu waayay ayaantan, maxaa loo samaysaa?"
Sax.
Waxay inaan marka Addis Ababa aadeen.
Haye.
Haye.
Wuxuu yiri, "Ay Addis Ababa ma aadin. Xalfadaa jirta."
Sax.
Xalfad sidee ah? Dee qola oo aniga oo calaamado ii sheegtay oo naga dheereen aaba aa yeelatay, ogow.
Wiilki wuxuu leeyahay xaflad baan qabsanayaa, reer baa isoo sheegtay, calaamad ay sheegteen, wax DNA mataqana lama qaadin. Marka saas daraaddeed maama aan ismacsalaameyna oo cad bay mataqana iga noqonaysaa. Halkaasay mataqana arrintii ay ka bilaabatay.
Kula soco. Maxaa dhacay? Dee ciddaasaa yeelatay aniga.
Ko.
Waa gartay.
Ma cid aan ku dhalina ku qaadanayaan ira markasay kaa yihiin wax.
Haye.
Oo DNA dhiigaaga la socday, dhiiggii DNA-gi oo ree aabbahaana aad gurubka ka soo hadashay, gurubka cidda reerseed ood adiga ka dhalatay, oo walaalaha kula soo hadleen, oo adeerada ay kula soo hadleen, oo gurubka lagu dhex geliy ood ka ugu abtirsatay oo tirahdee waa kaas aniga ina Maxamed Dhicisaan ahay, ogaada Maslax Maxamed Dhicis aan ahay, oo gurubka aad ka soo hadashay oo gurubka aad ku dhex jirta, cid kale ay qaadanay suurtagal miyaa erta? Maxaasay kaa noqotay adiga?
Haye.
Waa gartay.
Haddee saasaa jirtay, ogow.
Wiilkii halkaas buu mataqaanaa yuu maraya. Wuxuu soo wacay maamadii, wuxuu yidhi reer bay soo sheegtay, wax DNA wax la qaaday mataqaanaa ma lahan. Reerka calaamadihii ay sheegeen baan ku qancay. Dee hooyadana hore calaamadii u sheegtay mataqaanaa waa kii ay ku qanceen, dhanka ikaashaamkii baaki laga fiiriyey. Marka xaalku ma sahlana, meel kale ayuu mataqana ka buskiciyey. Bal aan sii wadno hooyada iyo waxyaabaha kale ee wiilka ay iswadaarsadeen.
Wallaahi aniga inaan dhulka joogay iyo inaan cirka joogayba kama warin. Markaasaan soo galo alaabta ilmaha iga kala xaraynayay. Marka saasaa jirta, ma aqaan aniga. DNA isku ogeyn, ciddi xoolay soo gadeen, ciddooda waa ku abtirsaday, waa uu sheegay.
Sax.
Maxay adeeradiis waa la soo hadlaayeen, maxay walaaladiis waa la soo hadlaayeen.
Sax.
Gabadhayda oo joogta Balaxa waa la soo hadlaysay, tii Kenya joogta waa la soo hadlaysay, waa wada xiriireen, anaga waa wada xiriirnay.
Sax.
Maxay ahayd islaamihiisa, maxay Hodan iyo Faadumo inta waa ila soo hadlaayeen.
Hodan iyo Faadumo. Sax.
Hooy ma la hadash arrinta ilmaha igu dhahay.
Waa gartay.
Xaal Ilaahay baa ogsoon, ma aqaanahe.
Marka waxaad leedahay isbeddelkan yimid oo wiilkaanu isla markiiba uu isbedelay, uu yidhi reer kala yeeshay. Waxa isaga uu isagu nin weyn waaye oo hadda nin caruura ma ahan, horeyna reer ayuu saas ugu raacay.
Dee Yuusuf hadda kahor waan ogeyn, waa kii reer kale intay sheegteen oo wateen ay muddo haysteen, kadibna mataqana ay soo tuureen. Hadda waxaa la rabay marka dadka Soomaaliyeed kay u gurmadeen oo hadda la doonayay in DNA la qaado, in wiilkaa mataqana reerkiisa lagu hagaajiyo, laakiin Meeshan waxaa ka soo baxday arrin kale oo haddana Yuusuf mar kale inuu il duufay oo reerkiisii uu garab maray yaad moodaa. Marka saasaan leenahay, haddii DNA la qaado oo dadkaas ilaa 30 gaaraya mataqana laga qaado, dee mid ka mid inuu noqon lahaa iyo u badnaan lahayd, xitaa ha noqdaan kuwa hadda mataqana ay sheegtay iyo kuwa lamidaba. Laakiin in bilaa DNA mataqana wiilka asaga ah uu reer iskaga qanco, horeyna mataqana uu dhibaato kala kulmay, dee waxa aan fahmi karna mataqana ma aha haddaan nahay dadka Soomaaliya iyo bahda Bidhaan intaba.
Iyadoo aanan dhiig la qaadin. Marka arrinkan ma is leedahay waxbaa qaldan miyaad is leedahay, mase waxaad see wuxu jira soo ma dhihi karo lafteeda, ma la dhihi karaa asagoo haddii uu tilmaamo lagu sheegay, tilmaamaha lagu sheegay oo gaar hadduu jiraan, tilmaamahaasuu raacay, ma la dhihi karaa?
Sax, ko.
Suurtagal maaha.
Haye.
Maya. Calaamadda aniga ee igu taalla waa halkaa sheegayo aniga hooyaday. Waa run.
Sax.
Waa tii stationka aan ka wada hadalnay. Hadallada say isu ahaayeen waad og tahay, waraysiga qofka naga qaaday aduu ahaay. Stationka waa lay keenay, stationkii lagu wareejiyey oo Luuq saldhigga ahay oo waxa bislo uu joogay oo walaashay ku wareejisay, intiiba waa isla keennay. Calaamadan jilibka ninkuu sheegaya, jilibkan aniga ubada iga dhacday yiri, kabaana lagu istaagay, waan fulay.
Sax.
Calaamad kale ku taalana malaha. Waxaan ujeedo waaye, Ilaahay agtiisana ood ma saarna. Hadda maalin buuxtaan ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofka uu kaa dhintana waa laga sabraa.
Waa laga samraa si fiican.
Waa sax, laakiin maama, adiga maadaama adigu hadda aad saas sheegayso, wiilka is-afgarashadiinu iyo dareenka adiga aad qabta wuxuu ahaa wiilka inuu wiilka ahaa reerkeedna geysay, arrimo badan baa la isku aadiyey. Hadda waxaad leedahay arrinkaan arrin aan filayna ma ahan, wax nagu soo cusub, waxa annaga aan midnaba la sugaya ma aha.
Allaheeda allaani dhalanteeday igu tahay.
Haye.
Dhalanteeda igu tahay. Arrintan waa arrin laga baara.
Hooyadu waxay leedahay arrintan iyadaan waxay noqotay arrin fajac ay u noqotay. Waxay filaysay wiilkeedii oo muddo dheer ka maqnaa, 30 sano ka badan, inay maanta ay dib ula midoobayso ay helayso, balse arrintan iyada ay soo cusboonaatay ayaa waxa ay keentay weji kale. Kolley waxaan iyadana ka war sugaynaa dadkii mataqaana wiilka ula joogay ee hayay ee lacagaha ka ururin ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay ee ugu tabarucayay in iyaga laftooda arrintani ay soo farageliyaan oo hore u sheegeen in wiilkan ehelkiisa lala raadin doono, islamarkaasna DNA markii la qaado, dhiigga lagu qanco, DNA lagu qanco kadib in cidda uu sheegta lagu wareejin doono. Balse xafladan kadiska ay hadda la dhiganayo ayaa wax kasta mataqana ayaa waxay ka dhigtay wax fajicisa ah oo aad loola yaabo. Marka waraysigan qaybihiisa kale insha Allah barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, balse inta ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd in Yuusuf maanta ay reer kale soo sheegteen, isla markaana ay hadda xaflad u dhiganayaan iyagoo bilaa DNA mataqana wiilka asaga mar kale kula wareegay. Waa mahadsantaa, waan muuqaalkan si sheergaraya. Xoogo badan oo ku saabsan wiilkan baa jirta iyadan insha Allah oo halkaan kula wadaagi doona. La wadaaga saaxiibada.